Duqeytida magaalada Gaarisa ayaa haatan bilaabay in ay tagaan isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, qaybta kaydka dhiigga, si ay halkaa ugu bixiyaan dhiigga ay ku tabarucayaan dadka dhiigga u baahan. Saalim Xaaji Cumar oo maanta u dabaaldegayo 63 guuradii ka soo wareegtay dhalashadiisa ayaa kaydka dhiigga ee magaalada Gaarisa ku bixiyey dhiig, waana ku dayasho wanaagsan.
Maanta waa birthday kaygi, taarikh 20 bishii 11aad sanadka 1957dii baan dhashay, 20 November 1957. Isbitaalka maanta waxaan u imaaday nin duqaanahay, dhiig blood donation inaan bixiyo oon dowlad siiyaan rabay, odayaashana inay ugu da'daan oo ugu fiirsadaan. Odayaasha reer Gaarisa nafaqo fiican bay qabaan, hoteeladay tagaan, avocado iyo caano geel iyo alleeso iyo food bay ka dhergaan, dhiigna ma bixiyaan. Haddaad tiraahdo dhiig bixi, ani oday baan ahay. Wiilkana dhiigaan qaad baan cunaa, ani dhiig baa ma qabin buu ku dhihi. Mogookaan cunaa aniga adeer, dhiig ma qabin. Marka dhiig blood donation saasa, blood donation saasaa lagu waayay. Insha Allahu bishii shanaad sanadka soo socdana haddaan nabadii caafimaad qaba meeshaan aan isugu imaanayn, haddana waan bixin doonaa. Novemberna haddana waan bixin doonaa ilaa ay dhahaan waa duqowdeega, dhiigaada lama rabo, waan bixin.
Xasan Cabdi Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada qaybta dhiigga ayaa iiga warramay dadka dhiigga bixin kara iyo kuwa aan la ogoleen in ay bixiyaan.
Dadka markay dhiigga bixinayeen waxaa looga baahan yahay horta qofka inuu 16 jir ilaa 65 u dhexeeya. Tan labaad, hadduu nin raga yahay sanadkii afar jeer buu bixin karaa, afartii biloodba mar buu bixin karaa. Dumar hadday tahayna afartii biloodba hal mar bay bixin, raggan waxay bixinayaan saddexdii biloodba hal mara. Tan kale, qofka waxaa laga rabaa maalinta ayada caafimaadkiisa inuu asaga iska wareeyaa inuu caafimaadsan yahay. Sharuudooyin kalaa jiraan, waxaa ka mid ah qofka inuusan qabin chronic diseases. Chronic disease waxaa weeyaan wixii maran oo qofka uu la nool yahay, camal sidii sokorowga, dhiig burka, qalalyada, neefta. Maralyaha haddaad qabto dhiig ma bixin kartid, laakiin haddaadan qabin waad bixin kartaa, toos baad u bixin kartaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Gaarisa, Doctor Saalax Dhaqane Xasan, ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool Gaarisa County in ay isbitaalka ugu deeqaan dhiig si loogu badbaadiyo, ayuu yidhi, kuwa liita.
Dhiig badan baan u baahannahay bishii ugu yaraan waxaan u baahannahay 300 ilaa 350 unit in la helo. Waxaan niga codsanaynaa inaan maaragtay dadweyne usoo baxdiin markaad imaatiin oo qofka istaalka niila daaweeyo, halkan dhiigga looga liso dadka waa maaragtay halkan oo looga baxaya istaalka si mar hal bixi bishii ilaa ugu yaraan maaragtay 3 bilood kadib qofkuu bixin karaa. Dhiig aad bixisana markiiba wuu soo noqonaya qofka caafimaad qabo, waxuu kaa goynaya ma laha, dad badan wax uu qabanaya. Marka waxaan iga codsanahayaa reer Gaarisow inaad u istaagtiin dadkiini xanuunsanada istaalka aad noo keenteen. Dhiigga ma ahan wax qof oo intaad aado, intaad tagto maaragtay meel shop maaragtay mise dukaan camal intaad tagto aad soo gadan karta maaha. Lacag walbo haddaan hayno countiga, lacag walbo hadday bixiso dhiigga qasab qof ibni aadam laga lisa waay.
Waa kan Sheekh Cumar Sheekh Cabdisitaar oo ka mid ah culimmada magaalada Gaarisa oo sharaxaya faa'iidooyinka dhiigga loo bixinayo dadka dhiig la'aanta ah.
Run ahaantii dhiigga qofka biniaadamka uu la baxaayo ajarkiisa ajar la koobi karo ma aha. Qofkii baahan waa adigoo naf Ilaahay badbaadisay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya arrinkaas Qur-aanka wuxuu nagu sheegay: faman axyaaha, ninkii naf nooleeya, fakaannamaa axya annaasa jamiican, waa isagoo ma arkaysa dadkoo idil ma arkaysa badbaadiye. Saas darteeda ajarkaasoo idil baad leedahay oo dadka bini aadamka intuu la ega tiradiisa adigoo badbaadisa xasanaadkaas ayaa leedahay. Kheer weyn ayaad samaysatay. Ummaddana waan ku tashjiicinaynaa, waa inaan lahaanaa banki oo dhiigga lagu bixiyo uuna iska yaallo maalmaha loo baahdoo kale in ma arkaysa dadka baahan la siiyo yaa loo baahan yahay.